الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunna ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay su-aasheena 29aad ayaan soo gaarnay. Mualifkeen wuxuu leeyahay: hal nalbasu, ma xiranaynaa, alkhayda, dunta, iyo walxalqata, iyo garaangarta ama wareegta, lishifaa'i, caafimaad dartiisa ma u xirinaynaa? Asigaa ka jawaabay, wuxuu leeyahay: laa nalbasuhumaa, ma xiranayno labadaasba, liqowlihi tacaala, waxaana u daliilaya Ilaahi subxaanahu watacaala orahdiis uu leeyahay: wain yamsaska allaahu, Ilaahi subxaanahu watacaala haddii uu kugu taabto, bidurin, dhib, falaa kaashifa, wax feedi karo uma sugnaanin, lahu kaas, ilaa huwa, ilaa Allah subxaanahu watacaala mooye. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: amaa inahaa, amaa iyadu, laa tasiiduka, kuma siyaadinayso, ilaa wahnan, ilaa liidnaa mooya iyo taagdaro ama daciifnimo ama dulinimo. Imbidhaa, tuur, canka, adiga xaggaaga iska tuur, fa innaka, maxaa yeelay adigu, low midta, haddii aada geeriyooto, maa aflaxta, ma liibaanayso, abadan, weligaagaba liibaan iyo guul ma gaarayso. Saxiixun, xadiidkan waa xadiis saxiix ah. Rawaahu, waxaa wariyey, Alxaakim, Xaakim, wasaxaxahu, wuuna saxiix yeelay, wawaafaqa, waxaa ku waafaqay arrinkaasna, Dahabiyu, Dahabi. Wuxuu leeyahay mualifkeena su-aasheena 29aad: hal nalbasu, ma xiranaynaa, alkhayta, dunta, dunta gacanta lagu xirto ama qoorta lagu xirto ama lugaha lagu xirto, dunta ma xiranaynaa? Duntan waa waxyaalaha waxa lagu tolo weeye, ama sida dunta loorka sokorta oo kale, dunta afkiisa ay ku xiran tahay, ama loorka burka dunta afkiisa ay ku xiran tahay, intii lasoo furo halkaan ma ku xiran karna, ama gacmaha ama qoorta ama wixii lamid ah jirka. Walxalqata, iyo garaangarta. Garaangarta waa sida waxyaalaha birta laga sameeyey ama waxyaalaha xirsiga laga sameeyey oo kale, oo markaas loo xiranayo lishifaai, caafimaad dartiisa. Qofka yacni wuxuu sameynayaa dun ayaa meeshan loogu xiraya gacanta, sida gaar ahaan caruurta ama dadka waaweyn bay ku xiranayaan, ama waxyaala garaangar oo kale, sida garaangarta oo kale ay gacanta ay ku xiranayan ama lugta ay ku xiranayan ama qoorta ama caloosha lagu xiranayo. Markaas qofka wuxuu ugu xiranayaa, uu u ictiqaadinayaa in yacni caafimaad uu ka helayo. Sida caruurta loo xiraa waxaa lamid ah xirsiga oo kale, sheyga xirsiga, waxyaalaha wax intii lagu qorqoro oo kadibna maqaar lagu tolo, xirsiga oo kale, qaabka loo sameeyo dadka loo xiraayo. Marka qofkan wuxuu ictiqaadinayaa sheygan haddii uu xiran yahay inuu caafimaad uu helayo, haddii sheygan uu iska furana yani inuu xanuunsanayo oo kale. Marka hal nalbasu, ma xiranaynaa, alkhayta, dunta, iyo walxalqata, iyo garaangarta, waxyaalaha sida garaangarta loo sameeyo, sida sacadda oo kale loo xiranayo, lishifaai, laakiin caafimaad dartiisa. Qofkan wuxuu ictiqaadinayaa inuu caafimaad uu ka helayo, haddii iska furan inuu xanuunsanayo. Ama waxyaalaha dhalinyarada ay u xiranayaan sida quruxda sacadda oo kale, ama waxyaalaha in calan lagu sameeyo gabdhaha ay xirtaan oo kale, ama jijimaha ay xirtaan oo kale, taas qurux ay u xiranayan, taas lagama hadlaayo. Laakiin qofkan inuu shay uu xirto oo gacanta uu ku xirto asagoo u ictiqaadinayo inuu caafimaad uu ka helayo, haddii uu iska furan inuu xanuunsanayo, taasa laga hadlaya. Mualifkan wuxuu leeyahay: laa nalbasuhumaa, ma xirinayno labadooda iyo wixii lamid ah, liqowlihi tacaala, waxaana u daliila Ilaahi subxaanahu watacaala hadalkiisa uu leeyahay: wain yamsaska allahu, Ilaahi subxaanahu watacaala haddii uu kugu taabto, bidurin, dhib, haddii xanuun iyo dhib uu ku taabto, falaa kaashifa lahu, wax feedi karo ama kaa qaadi karo ma lahan, ilaa huwa, ilaa Ilaahi subxaanahu watacaala mooye. Xanuunkan Ilaahay asigaa kuu keenay, asigaa kaa qaadi karo. Laakiin inaad u ictiqaadiso shay kale inuu xanuunka u kaa qaado, sida dunta iyo waxyaalaha lamid ah, xirsiga iyo waxyaalaha lamid ah, waa gaalnimo. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: amaa inahaa, ama ayadu. Nabigu wuxuu arkay xadiidkan qof baa waxaa u xiran shay garaangar oo kale loo sameeyay ayaa.
Gacanta ugu xiran ayuu arkay qof saxaabada ka mid ah. Wuxuu ku dhahay, waxaa maxay yihiin? Markaasa wuxuu ku dhahay, rasuulka Ilaahayow, waa garaangar ama shay weeye oo waxaan u xiranaya yani caafimaad ayaan ka helaya. Yani wuxuu u ictiqaadiyay qofkaas shayga gacanta ugu xiran inuu caafimaad uu ka helaayo ayuu u ictiqaadiyay, hadduu iska furan inuu xanuunsanayo. Nabiga intaas kadib wuxuu dhahay, amaa inaha, amaa iyadu, amaa inaha, amaa iyadu tan gacantaada kugu xiran, laa taziiduka, kuuma ziyaadinayso, ilaa wahnan, ilaa taagdaro mooye iyo liidnaan iyo dulinimo mooye, wax kale ay kuu ziyaadinayso malahan. Imbidaha tuur, iska tuur canka adiga xagga iska tuur. Fa inaka, maxaa yeelay adigu, low midta, haddii aad geeriyooto, maa aflaxta, maadan ma guuleysadeen, ma guuleysanayso abadan weligaaga, war guul iyo Liibaan ma gaaraysidee, iska fur, waaba shirki iyo gaalnimo weeye. Su-aasheena 30aad wuxuu leeyahay mualifkeena, hal tucallaqu, ma la suran karaa ama ma la xiran karaa, alkharzatu, kharzada wax loo yaqaano, iyo walwadacatu, iyo wadacada, iyo wanaxwuhaa, iyo wixii la mid ah, markaas loo xiranayo il darteeda? Kharzadan waxaa la yidhaahdaa ama alkharzatu ayadana waa shay sida loo same, ayada gacantun baa lagu xirtaa ama qoorta, waxyaalaha la xirtay kamid tahay qaab, laakiin waxaa loo sameeyay sida tusbaxa oo kale, waxyaalaha shay baa laisdhexgeliya oo tusbax oo kale laga sameeyey. Qofka marka gacanta ayuu ku xiranaya ama lugta ama qoorta, asigoo u ictiqaadinaya markaasi in isha ay ka reebeyso, yacni il inaysan ku dhacaynin ama in la ileysta inay ka reebeyso oo kale. Walwadacata, wadacadan waxaa la yidhahdaa waa shay yar yar, wuu cad yahay, inta badan baddaa laga helaa, wuu yar yahay. Qofka yacni xarig ayaa loo gelgelinaya, sida tusbax oo kale waa loo tidacaya, kadib asagana wuxuu ku xiranaya ama gacanta ama qoorta ama lugaha ayuu ku xiranaya. Marka loo xiraayana, yacni in il aysan ku dhicin, isha in laga ilaaliyo bini aadam inaysan ileysan oo kale, yacni sheygaasi inuu isha kaa reebayo oo kale, waana gaalnimo. Mualifkan wuxuu leeyahay, laa nucalliquhaa, ma xiranayno ama lama xiranayo ama lama suran karo, min alcayni, isha darteed, ee liajli alcayni, yacni qofkan il inuu iska ilaaliyo oo il aysan ku dhicin darteed ayuu u xiranaya. Liqowlihi tacaala, waxaa u daliila Ilaahi subxaanahu watacaala hadalkiisa uu leeyahay, wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu, Ilahay hadduu dhib uu kugu taabto qof kaa feedi kara ma lahan ilaa isaga mooye. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, man callaqa, qofkii xirta ama sura ama xira, tamiimatan, qartaas, waraaqo ama Xirsi, waraaqadin wax lagu qorqoro oo maqaar lagu kortolo sida xirsiga oo kale loo sameeya, ama qofkan waraaqad in wax lagu qorqoro oo meel uu ku surto oo kale lama ogolo. Man callaqa, qofkii surta ama meel ku xiro, tamiimatan, yacni qardaas ama Xirsi ama waraaqo, faqad ashraka, Ilaahi subxaanahu watacaala waxbuu la wadaajiyey. Saxiixun, xadiidkan waa saxiix, rawaahu Axmed, Axmed ayaa werinayo. Atamiimat, tamiimad waxaa la yihahdaa alwadacatu, waa wadacada aan soo sheegnay oo kale. Tucallaqu, waa la suraa, meel baa lagu suraa ama waa la xirtaa, min alcayni, ay liajli alcayni, il darteed, yacni qofka inay ish ay ka ilaaliso oo kale ayuu u xiranaya. Marka ma banaano, labadaba lama xiran karo, Xirsi aan la xiran karin, walaa waraaqa la xiran karin, walaa maxaa la jira dun aan la xiran karin, walaa garaangaraa la xiran karin. Qofka inuu u ictiqaaday marka in caafimaad uu ka helayo ama il ay ka reebaysa, ay ka badbaadinaysa, intaba waa shirki weeye. Su-aasheena 31aad wuxuu leeyahay, maa xukmu alcamali bilqawaaniini almukhaalafati lilislaam? Maa xukmu alcamali, muxuu yahay in lagu dhaqmo, xukunkiisa muxuu yahay, bilqawaaniini, dastuur ama qawaaniinta in lagu dhaqmo, almukhaalafati, oo haddana khilaafsan, lilislaami, shareecada islaamka khilaafsan. Qofka ama dadka muslimiinta ah inay dastuur ay samaystaan ama shay ay ku heshiiyaan, shaygaas oo qawaaniin ama xukun ay ku heshiiyaan oo haddana shareecada islaamka khilaafsan, xukunkiisa muxuu yahay? Maa xukmu alcamali, in lagu dhaqmo ama ku dhaqanka xukunkiisa muxuu yahay, bilqawaaniini, qawaaniin in lagu dhaqmo, qawaaniintaas ama waa dastuur ama waxyaalaha dadka ay degsadeen, oo almukhaalafati, oo haddana khilaafsan, lilislaami, islaamnimada khilaafsan ama shareecada islaamka khilaafsan. Asigaa ka jawaabay, wuxuu leeyahay, alcamalu, ku dhaqan in lagu dhaqmo, bilqawaaniini almukhaalafati, yacni qawaaniinta oo haddana khilaafsan, lilislaami, islaamnimada, kufrun, waa gaalanimo wey, kufrun waa gaalnimo oo diinka islaamka looga baxaa.
Idaa ajaazahaa, haddii uu baneeyo, aw mise ictaqada, uu ictiqaadiyo, salaaxiyatahaa, yani inay u suuban tahay, ay u wanaagsan tahay, ay u haboon tahay in lagu dhaqmo. Qaala Allahu tacala, Ilaahi subxaanahu watacala wuxuu leeyahay: waman qofka lam yaxkum aan ku xukumin bimaa waxa anzala Allahu Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaas hum ayaga alkaafiruun, waa kuwa gaalooway. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: wamaa lam taxkum, waqtiga ama muddada ama xilliga aysan ku xukumin a'imatuhum, a'imadooda, bikitaabillahi, ilahi subxaanahu watacaala kitaabkiisa, oo wayatakhayaruu, oo haddana ay doordoortaan, mimaa kii xaggiis anzala Allahu, ilaahi subxaanahu watacaala uu soo dejiyay ay ka dooranayaan shay kale, ilaa jacala Allahu, ilaa ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yeelayaa ba'sahum, baaskooda iyo colaadooda iyo dagaalkooda iyo dhibaatadooda, baynahum dhexdooda ayuu yeelayaa. Xasanun xadiithun xasan, waa xadiid xasan ah. Rawaahu Ibnu Maajah wakayruh. Xadiidka waxaa warinaya Ibnu Maaja iyo keyrkiisaba. Marka ma banaan ayuu leeyahy mualifkeena qofka ama muslimiinta inay sameystaan dastuur ama shay ama xugun oo haddana khilaafsan shareecada Islaamka. Shareecada Islaamka way dhamaystirantahay. Ilaahi subxaanahu wataala wax badan baa noogu sheegay axkaamta ka mid ah oo in la isku xukumo la doonahay, laakiin dadka inay sameystaan inay yidhaahdaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga aan iska dayno oo anaga waxyaala noogooniya aan sameysano, aan isku xukunno oo aan markaasi aan ku dhaqano, haddii ay yidhaahdaan waxaasna ay khilaafsan tahay Ilaahay subxaanahu watacaala shareecadiisa, kufrun, waa gaalnimo weeye. Alcamalu, ku dhaqan in lagu dhaqmo, bilqawaaniini, qawaaniinta, almukhaalafati, oo haddana khilaafsan, lilislaami, islaamka. Qawaaniinta waa dastuurka iyo wixii lamid ah weye. Kufrun waa gaalnimo. Idaa ajaazaha, hadduu uu baneeyo qofka uu yidhaahdo way banaan tahay, hadduu yidhaahdaba oo u ictiqaaday inay banaan tahay, aw ictiqada, ama u ictiqaadiyo, salaaxiyataha, inay u suuban tahay, u wanaagsan tahay, yacni Ilaahay shareecadiisa inaysan wanaagsaneen, dastuurkan iyo qawaaniintan dadkaas ay degsadeen inay wanaagsan tahay lagu dhaqmo, haddii sidaas ay u ictiqaadiyaan, gaalnimo wey, diinka Islaamka ay ka baxayaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu leeyahay: waman lam yaxkum, haddii aysan ku xukumin, bimaa waxa anzala Allahu, ilahi uu soo dejiyay, haddaysan isku xukuminba, fa ulaaika hum alkaafiruun, waa gaalo kuwaas. Wa qaala sala Allahu alayhi wasalam, nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: wamaa waqtiga lam taxkum aysan ku xukumin a'imatuhum, a'imadooda, oo dadka aysan ku xukumeynin, bikitaab illahi, ilahay kitaabkiisa, oo yatakhayaru, ay ka doortaan, mima anzala Allah, wixii Ilaahay uu soo dejiyey waxay ka dooranayaan qawaaniin ayaga ay degsadeen ay ka dooranayaan, ilaa jacala Allahu, ilaa Ilaahay wuxuu yeelayaa ba'sahum, baaskooda iyo dhibaatadooda iyo colaadooda iyo maxaa la dhihi jiray dagaalkooda iyo colaadooda iyo qaxitaankooda iyo faqrigooda, wax walba iskugu dardar, baynahum, dhexdooda ayuu yeelayaa. Dadka Ilaahay wuxuu ku salidayaa inay isdagaalaan, ay isbaabi'iyaan, ay dagaal iyo colaad ay ku jiraan, faqri iyo gaaji, baahi iyo roob la-aan ugu yimaado, intaba Ilaahay subxaana watacaala dhexdooda ayuu dhigayaa. Casharkeen meeshuu ku egaya. Bilahi towfiiq.